إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan ku dhex jirnay baabkii ahaa Alafcaal wa anwaacuhaa, xukmulficli ayaan matnigii soo akrinay uu lahaa Ibnu Ajruumi. Shaarixa marka wuxuu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: wa aquulu, waxaan leeyahay, bacda an bayana almusanifu, musanifku markuu caddeeyey ka gadaal anwaaca alafcaali, afcaasha nucyaalkeeda, sharaca wuxuu gudagalay fii bayaani axkaami kulli nawcin, nooc kasta axkaamtiisa caddaynteeda, noocaasoo minhaa afcaasha ka mid ah. Fa xukmulmaadi, maadiga xukunkiisa, albinaau waa in lagu bineeyo cala alfatxi, fatxo. Xugun ma haddaad ogaato maadi xukunkiisa waa maxay dul yidhaha, waxaa tiraa waa mabni, fatxana lagu binayna. Taas waa inaad ogaataa. Fa xukmu lficli, ficilka xukunkiisa, ficilka almaadi maadiga ahaa xukunkiisu albinaau waa in la bineeyo, oo horta mucrab ma ahan ee masaladaas ogow. Cala alfatxi, fatxana waa in lagu bineeyo ee wax kale lagu binay ma waaya. Imaa daahirun, wa haada alfatxu fatxahan, wa haada alfatxu fatxahan imaa daahirun mid muuqda inuu ahaado, o wa imaa muqadarun mid lagu qadara inuu ahaado. Fatxa lagu binaynaa, fatxadaas lagu binaynaayo waa inuu daahir yaho ka muuqdo iyo in lagu qadaro, labadaasa loo qaybina. Laakiin maadi kasta fatxa lagu binaynaa, madhabka basriyiinta waa kaasa. Ama alfatxu fatxaha, fatxaha aldaahiru ee muuqda, fa fi saxiixi alaakhiri, ficilka saxiixul aakhirkaahuu ahaaday, alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsan bihi ficilka waawu jamaacatin, waawuljamaaca, walaa damiiru rafcin mutaxarikin, damiiru rafca mutaxarigan uusan la xiriirsan. Waxa weeyaan fatxada muuqata marka lagu binaynayo ficilka maadiga ah laba shardiyuu leeyahy. Ko waxaa shardiya horta inuu saxiixul aakhir yahay. Maxaa baxay? Muctalul aakhir. Waxa weeyaan shardiga labaadna waa inaan waawul jamaaca la xidhiidhsan, damiiru rafca mutaxarigana waa inuusan la xidhiidhsan, damiiru rafca mutaxarigana waa inuusan la xidhiidhsan. Damiiru rafca mutaxariga waxaa loola jeedaa ta faacila oo kale, sida darabtu anaa garaacay, ama darabta nin yahow adaa garaacay, darabti gabar yahay adaa garaacay. Ta'daasoo kale loola jeedaa, ta'daasoo kale ayaa loola jeedaa, ama iyo nuunu niswa oo faacil ah. Darabna haweenkiyaa garaacay, fiiri, dumarkiiyaa garaacay, fiiri, amase naa faacila, darabnaa annagaa garaacnay. Saddexdaasaa damiir rafca mutaxariga loola jeeda. Marka ficilka maadiga marka fatxa ka muuqata lagu binaynaa, ko waa inuu saxiixul aakhir yahay. Labo waa in lagu waxa weye waa inuusan la xiriirsan waawuljamaaca iyo damiiru rafca mutaxariga. Wa ama alfatxu fatxaha adaahiru muuqda, fa fi saxiixi alaakhiri, ficilka saxiixul aakhirka uu ahaaday, alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsan bihi ficilka waawu jamaacatin walaa damiiru rafcin, damiiru rafcana uusan la xiriirsan, damiiru rafcahaasoo mutaxarikun xarakaysan. Wa kadalika sidaasoo kale u ahaaday fatxihii daahirka ahaa fii kulli maa ficil dhammaantiis kaana aakhiruhu aakhirkiis uu ahaado waawan wow ow yaa-an ya. Ficil kasta oo maadiya oo wow ay u dambaydo ama ya ay u dambaydana fatxada waa laga muujina, fatxada lagu binaynayo waa laga muujina. Haddii ficilku muctal uu yahay laakiin waxa uu ku jiran yahay ay wow tahay ama ya tahay, fatxada lagu binayna waa laga muujina. Naxwu akrama waa karaameeyey, fiiri, waqadima safarkii uu ka soo galo waa yimid, wa saafara hadduu safray. Akrama, qadima, saafara, waxa weeyaan fatxa aakhirka la saara, miimka waataan saaran fatxadaas, miimka waatan saaran labada ficil hore, ficilka dambena raada saaran. Naxwu saafarad way safartay Zaynabu, gabadhii Zaynab ahayd. Saafarad ficilka ra'da u dambayda, ta'daas waa calaamatu ta'niis, waa taqaanaa. Zaynabuna waa faacil, marka ficilkii fatxa lagu biniyey. Wa xadarad way timid Sucaadu, xadara ra'daasa u dambayda ficilkii fatxa lagu bineeyo la saaray, ta'dan waa calaamatu ta'niis, faacilku inuu dhadig yahu kutusaa. Sucaadu way faacilku. Wa naxwu iyadoo maaratay ya ay u dambaydana waa kana. Wa naxwu radiya raalliyuu noqday, wa shaqiya waa nasiib darnaado, mid ahlu naaruhu noqday. So uma jeedin in fatxadii laga muujiyey yadii radiya, shaqiya.
Hadday waa u dambaydan waa kana, waa la mid, fatxada waa laga muujinaya. Wa naxwu saruwa sayidu noqdo, qof madaxuu noqday. Wa baduwa qof af xunuu noqday, akhlaaqda ka dhimatay. Soo ma jeedid? Sidaasaa looga muujinaa fatxada. Halkaas maxaan uga soo gudubnay ficilkii maadi oo fatxada lagu binaynay, fatxadana laga muujinay. Maxaa noo dhiman? Ficilkii maadi oo fatxa lagu muujinay, fatxadana lagu qadarayo. Haye, fatxadana lagu qadarayo waa saddex, waa inaad aad u dhegaysataa. Wa ama alfatxu fatxaha almuqadaru la qadarayo, fa huwa fatxaha la qadarayaa calaa halaathati anwaacin, saddex nuucuu ahaaday. Saddex nuuc oo ficilka maadi ka mid a fatxa lagu bineeya, laakiin fatxadu ka muuqame, waa lagu qadaraa, waa lagu qadaraa saddex nuuc. Liannahu fatxihi imaa an yakuuna inuu ahaado muqadaran mid la qadara litacaduri, tacadur in loo qadaro waa mid. Tacadur waa maxay? Waa ficilkiiya waxaa u dambeeya alif, ficilkii maadiga ahaa ayaa waxaa u dambeeya alif. Liannahu uu ku yidhi, liannahu fatxihi ima an yakuuna inuu ahaado muqadaran mid la qadarayo litacduri, cudurtoomid loo qadarayo. Wa haadaa kaasu fii kulli maa shay dhammaantiisu ahaaday kaana aakhiru aakhirkiisu alifan uu ahaaday. Waa ficil kasta oo maadi oo aakhirkiisu alif yahay, fatxada waa lagu qadarin. Waxaa loogu qadarina waa tacadur. Naxwu dacaa waa u yeeray, wa sacaa waa orday. Fiiri, fa kullun mid kastoo minhumaa labadaas ficil ka mid a, waa dacaa iyo sacaa e, ficlun maadin waa ficil maadi, mabniyun waxaa lagu binayay calaa fatxin muqadarin, fatxa lagu qadaraa, cala alif, alifta korkeeda lagu qadaraa. Manaca waxaa u diiday min duhuuri fatxadaas inuu ka soo muuqdo atacaduru, cudurtoomid. Way suurtogeli weyda, alif xaraka lama saaro, way suurtogeli weyda. Waa kaasa, kaas waa qismi. Halkaas waxaanu ku ogaanay ficil maadi oo fatxa lagu qadarayo, fatxadii ka muuqayn, sababta loogu qadarana ay tacadur tahay. Waa marka ficilka maadi alif u dambaydo. Wa ima an yakuuna alfatxu fatxi inuu aado muqadaran mid la qadara lilmunaasabati, munaasaba daraaddeed. Munaasabo markii labaad waa kana, qismiga labaad oo fatxada ficilka maadi lagu qadaro waa maxay? Waa ficilkii maadiga ahayo waawuljamaca la xiriirsatay. Fiiri, ficilkii maadiga ahaa oo waawuljamaca la xiriirsatay wey. Fiiri, wa ima an yakuuna alfatxu inuu ahaado muqadaran mid la qadaraa lilmunaasabati, munaasaba daraaddeed loo qadaraa. Wadalika midka munaasabada fatxada loogu qadaraa fii kulli ficlin, ficil dhammaantiisu ahaaday, ficilkaoo maadin maadi ah, ficilkaasoo itasala bihi ficilka uu la xiriirsaday waawu jamaaca. Wadalika mithaalki naxwu katabuu, waa ay qoreen, nimankii badnaayaa qoray. Wa saciduu, way liibaaneen. U fiirso marka, kataba uu ahaa ficilka maadiga, kataba ba'daasaa u dambayda, fatxadu sidaasay uga muuqatay. Maxaa la sameeyey? Faacilkia waa uljamaca laga dhigay. Wowna maxaa u munaasiba? Dama inay ka hormarto. Marka meeshii ba'da aheedoo fatxada la saari lahaa, wowdii damadii ay u baahneedaa la saaray. Katabuu way qoreen. Fiiri, sacida waa liibaanu ahaa ficilka maadiga, daalkaas fatxa saarneed oo lagu binay jir. Waawuljamaaca faacil noqotoo la xiriirsatay. Waawuljamaacadii markii la xiriirsatay, wowda munaasiba waxa u ah inay ka hormarto dam. Damadiiyaa degtay marka daalkii, fatxadii marka waa lagu qadana, meeshaasaa lagu niyeysana. Marka ficilka maadiga haddii waawuljamaca la xiriirsato, fatxada waa lagu qadari. Sababta loogu qadara waa maxay? Lilmunaasaba. Waa kaasa. Fa kullun mid kastoo minhumaa katabu iyo saciduu ka mid ah ficlun maadin waa ficil maadi, mabniyun waa la binayay calaa fatxin muqadarin, fatxa lagu qadara calaa aakhiri, aakhirkiisa. Manaca waxaa diiday min duhuurihi fatxadaas inuu muuqdo ishtiqaalulmaxalli, booski uu degi lahay wuxuu ku mashquulay bixarakati lmunaasaba, xarakadii munaasabada. Waxa weeyaan kataba ba'daasuu degi lahaa, waxa weeyaan fatxadu ba'dii waxay ku mashquushay damadii wowdu u munaasibkayda degtay. Halka xaraf korkiisana laba xaraka lama saaro bis. Marka damadii la saaray wowda munaasibkayd, fatxadii waa lagu qadari. Haye, saciduu, sacida ahayd, daalkaasa fatxadu degi lahayd, laakiin daalkii maxaa degay booskii? Waxa weeyaan damadii wowdan u munaasibka ahayd. Fatxadii marka waa lagu qadara, ilaa booskii fatxadu degi lahayd damada wowdaas u munaasibka ahayd degtay. Wowdaas marka katabu ku jirta iyo saciidu ku jirta waa faacil. Wuxuu ku yidhi waa waawul jamaaca, wowdan oo kutusayda jamaacada ragga inay ficilka sameeyeen. Waawul jamaacadaasoo maca kullin mid kasta la jirkiisa ahaatay oo minhumaa labadooda ka mid ah faacilun waa faacil, mabniyun waa la binayay calaa sukuniya lagu binayay fii maxali rafcin xaalu yahay wowdaas. Halkaasna qismigii labaad oo ficil maadi oo fatxa lagu qadarayaan uga gudubin, oo waa maxay? Waa markii waawul jamaca la xiriirsato. Wa imaa kii saddexaad waa kanaa. Wa imaa an yakuuna alfatxu fatxu inuu ahaado muqadaran mid la qadarayo lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xaraf oo xarakaysan inay isku xigsadaan nicid la nacayo ayaa lagu difaaca.
Difaacid la difaacay daraaddeed afar xaraf oo xarakaysan oo isku xiga nicidda la nacayo iyadoo la difaacayo ayaa lagu qadarin. Marka waxa weeyaan fatxadii waa goorma isagaa kuu sheegin marka lagu qadarayo. Wadaalika arrinkaas marka waxa weya fatxada loogu qadaro lidafci karaahati tawaali arbaca mutaxarikaat, marka sababtaas loogu qadaro fatxada fii kulli ficlin, ficil kastoo dhexdiisa ahaatay, ficilkoo maadin maadi ah, ficilkaasoo itasala uu la xidhiidsaday bihi ficilka damiiru rafcin mutaxarikin, damiiru rafca xarakaysan. Damiiru rafca haddii lagu yidhaha horta oo ficil la xidhiidhsanaya waa faacil iyo naibu faacil, waa labadaas bis. Damiiru rafca haddii lagu yidhi mutaxarikaa lagu yidhi soo maahan, waa saddex weeye. Ta inay tahay taadaas waa la hoos dhigi karaa, darabti gabar yahay adaa garaacay. Haye, waa la godi karaa, darabtu anaa garaacay. Waa la kor dhigi karaa, darabtan yahu adaa garaacay. Labaa laga dhigi karaa laba qofa, darabtumaa labadiina anaa garaacay. Rag badanaa laga dhigi karaa, darabtum raggiina anaa garaacay. Dumar badanaa laga dhigi karaa, darabtunna haweenkiina anaa garaacay. Taadaas waa isku mid, soo ma jeedid? Taadaas waa mid kow. Kan kalena waa maxay? Nuunisu in la yidhaahdo alhindaatu hindooyinkii darabna ayagaa garaacay, iyo in waxa weeye naa faaciliya lala xiriiriyo, darabnaa annagaa garaacnay. Jamaaca iska hadlayda, ayagaa iska warramaya, naftooday ka warramayaan. Darabnaa annagaa garaacnay, soo ma jeedid? Saddexdaasaa la yidhahdaa damiir rafca mutaxariga. Naaib faacilna waa noqon karaa, faacilna waa noqon karaa. Damiir rafca mutaxarika waa labadaas, waa damiir fi maxali rafci yaalla, ilaan faacilkana waa marfuuc, naaib faacilkuna marfuuci. Marka ficilka uu la xiriirsado damiiru rafca mutaxarik ah, ficil kastoo maadi uu la xiriirsado waa lagu qadarayaa waxa weeyaan fatxadii. Wadaalika mithaalkii ka taa faacil, waa ta'da faacilka ah oo kale, iyo waa nuunu niswati. Waxa ka maqan maxaa la rabay inuu ku daro? Waa naa alfaaciliya iyo naa oo faacil ah. Naxwu katabtu, fiiri, katabtu anaa qoray, wa katabta niyahow adaa qoray, wa katabti gabar yahay adaa qoray, wa katabnaa annagaa qornay, wa katabna haweenkiyaa qoreen. Soo ma jeedid? Dadkii dumarka ahaa ayaa qoreen, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan tadii saad rabta u shaqa, katabtu, katabta, katabti, taas waa mid taa ul faacila la xiriirsatay ficilka katabaa. Haye, naa la xiriiri faaciliya, katabnaa. Hadda ficil kasta waa la mid, katabnaa, qulnaa, samicnaa, qara'naa, ficil kastood la xiriirada waa isku mid. Haye, nuunu niswe la xiriiri, katabna haweenkiibaa qoreen. Marka maxaa la diiday? Wuxuu ku yidhi fa kullu waaxidin mid kasta oo min hadihi afcaal afcaashan ka mida ficlun maadi weeye, mabniyu waa la bineeyey calaa fatxin muqadarin, fatxa lagu qadarayo ayaa lagu bineeyey calaa aakhiri aakhirkiisa. Manaca waxaa diiday min duhuurihi inuu muuqdo fatxadaasu ishtiqaalu lmaxalli, meeshii uu degi lahaa fatxadaanu waa mashquushay, bisukuuni sukuunay ku mashquushay, sukuunkaasoo alcaaridi soo diriyey. Oo muxuu soo diriyo? Gadaal uga yimid. Sukuunkaanu waa shay gadaal ka yimid. Lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xaraf oo xarakaysan inay isku xigsadaan nicid la nacayo, difaacid lagu difaacayo ayaa loo keenay sukuunkan. Oo fiiri, fii maa huwa kalkelimati waaxidi, shay hal kelima lamidana ay isku xigsadaan, shay hal kelima lamida. Ficil iyo faacilku waa kal kelima, kelimad oo kale ay la mid yihin, hal kelima maaha, waa laba kelimo, laakiin hal kelimo oo kale ay la mid yihiin aa lagu leeyahy. Oo mithaal fiiri, ka haddii la yidhaahdo hadda waa la dhihi karaa katabatu anaa qoray, kataba ba'da fatxadeedii saar, ta'dana xarakeed, so afar xaraf maaha, kaafka, ta'da, ba'da iyo ta'da kale oo faacilka, afar xaraf oo isku xiga oo xarakaysan ayaa la nibcaysanaya, adba culays ba dareemaya. Katabatu, haye, katabana, katabana, waxa weye culays wey, soo ma jeedid? Marka ba'daas kataba, ba'daas fatxadii saarneed waa la tuuray si afar xaraf oo xarakaysan aysan iskugu xigsan oo bal sukuun loogu dhex mariyo. Waxaa xoogaa la nibcaystay afar xaraf oo isku xigta in xaraka la saaro. Marka si culayskaas looga badbaado ba'diyaa laga qaaday fatxadii ficilku ku binaysnaa, sukuuna la saaray. Sukuunkan marka gadaalu ka yimi, soo ma jeed, waa soo diri. Marka fatxadiina waa lagu qadari, waa lagu qadari. Wuxuu ku yidhi wa taa ta'da ow naa ama naada awi nuun ama nuun niswada faacilun waa faacil, mabniyu waxaa lagu bineeyey cala dami damo, aw ilfatxi fatxo, aw ilkasri kasro, aw isukuuni sukuun. Waxa weya alifta damo maraa lagu binaynaa darabtu, marna fatxa lagu binaynaa darabta, marna waxaa lagu binaynaa kasro darabti, naadana sukuuna lagu binaynaa, nuun niswada fatxa lagu binaynaa. Sidaas weeye markuu kuleeyahay waxa weye mabniyun cala dami, ta'daa damad lagu binayna darabtu, fatxana Nuunu niswadana waa lagu binaynaa, ta'dana waa lagu binayn karaa. Darabta aad leedahay, nuunu niswadana darabna aad leedahay, kasradana ta'da kaliya iskale, sida damadaba keligeed u leedahay, darabti aad leedahay. Sukuunkana yaa iskale? Naada kaliya, darabnaa, naadaasa lagu binayna. Mid walba aakhirka waxa ka saaran u fiiri adiga. Fii maxalli rafcina xaalu ahaaday, ilaa waa faacila, faacilna maxalka waa laga rafciyaa. Wuxuu ku yidhi wa xukmu ficli lamri, ficlulamarka xukunkiisa albinaau waa in lagu bineeyo calaa maa shayga yujzamu lagu jasmina bihi maaga mudaaricu mudaariciisa. Ficil maadi waa ka soo gudubna, halkaasuu noogu dhamaado. Halkan waxaan ka gelaynaa ficil amr. Ficil maadi waa ka soo gudubnay. Waad ogaatay fatxa lagu bineeyaa. Fatxadaas waxay u qaybsamaysaa labo: mid ka muuqanaysa iyo mid lagu qadarayo. Tan lagu qadaraya waxa weeyaan waad ogeed saddex sababooda keenaya, waa ka soo gudubnay. Waxaan gelaynaa marka ficil amar. Ficlu amrin marka matniga waxaad soo ogaatay Ibnu Ajrumi wuxuu ku yidhi waa majzuum, madhabkiisu waa madhabkii kuufiyiinta, laakiin shaarixa ma raacin Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid, madhabkii basriyiintu aad. Wuxuu ku yidhi wa xukmu ficli lamri, ficil amar xukunkiisa albinaa waa in lagu bineeyo calaa maa shayga yujzamu lagu jasmina bihi maaga mudaaric mudaariciisi. Waxa weyn qofkii soo fahmay mudaaric majzuuma ficlu amrin waa u fududtahay, basiid wey. Maxaa yeelay ficlu amarka waxaa lagu bineeyaa wixii lagu jasmi jiray ficil mudaariciisa. Intaas wey, khalaas, intaas weye. Wuxuu ku yidhi fa in kaana hadduu ahaado mudaaricuhu amarkan mudaariciisii saxiixa alaakhiri, saxiixulaakhir hadduu ahaado, saxiixulaakhirkaasoo yujzamu lagu jasminayo bisukuuni sukuun, kaana alamru amarku wuxuu ahaana amarkaasoo minhu saxiixulaakhirka xaggiisa ka ahaaday mabniyan ku lagu binayna cala sukuuni sukuun. Ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka maxaa lagu jasmi jiray? Sukuun, soo ma aha? Ha, yalcabu waa cayaara, caamil soo geli, lam yalcab soo lama dhihi jirin, saasoo laguma soo mithaalin. Khalaas, ficilkii marka amar oo mudaarica saxiixul aakhirka ka yimid waxa weeyaan asna markii la binaynayo waxaa lagu binaynaa sukuun. Sukuunkiiu laba kuugu kala qaado. Sukuunkii fiiri, sukuunkii wuxuu ku yidhi marna waa muuqdaa sukuunku, marna waa lagu qadara. Wuxuu ku yidhi wahaada sukuunu, sukuunkan lagu binaynaa ficilka saxiixul aakhirkaa imaa daahirun inuu muuqdo, waa ficilka saxiixul aakhirka oon waxna la xiriirsan ogow. Aye, wahaada sukuunu sukuunkan imaa daahirun inuu muuqdo wa imaa muqadarun in lagu qadaro. Fasukuunu daahiru sukuunka muuqda lahu waxaa usugnaaday mawdicani laba meelood. Sukuunka muuqdaa laba meeloodu degaa, laba ficil ayaa sukuun muuqda lagu bineeya amra, laba meel. Axadumaa midkood an yakuuna ficilku waa inuu yahay saxiixa alaakhiri, mid aakhirka ka fiyow, walam yatasil bihi shay-un, waxna aysan la xiriirsan. Ficil kastoo aakhirka ka fiyow waxna aysan la xiriirsan sukuuna lagu binayna, waana ka muuqana. Kaas waa kow. Wathaani midka labaad an tatasila waa inay la xiriirsato bihi ficilka mudaarica nuunu niswa, nuunu niswa inay la xiriirsato, naxwu idrib garaac, waktub qor. Wakadalika sidaas taasu waxa weeyaan waa saxiixul aakhirkii kaas, soo ma jeedid? Idrib mudaaric muxuu ahaa? Yadribu. Haye, caamil jasmiye geli, lam yadrib. Yaktubu caamil jasmiye geli, lam yaktub. Labadan ficil waa saxiixul aakhir, markii la jasmina sukuuna lagu jasmin jiray, soo ma ahan? Amarkana marka sidii o kale sukuuna lagu binayna, idrib garaac, waktub qor. Haddii nuunu tawkiid ay la xiriirsato, nuunu tawkiidku waa labo: mid shidan iyo mid aan shidnayn. Mid oo khafiifaa la yidhahdaa, waa mid oo waxa weeyaan fudud oon shidnayn. Midna thaqiila la yidhahdaa, mid cusleed, waa midda shidan. Marka haddii lala xiriiriyo nuunu tawkiid waxa weeyaan sukuun waa lagu binaynaa, laakiin waa lagu qadara, waa lagu qadara, soo ma jeedid? Taas marka waa soo socdaa. Haddeer waxaan ku jirnaa waa maxay? Sukuunkiioo ka muuqanaya. Sukuunka muuqana waa laba meelood, ogow. Sukuunka muuqana waa maxay? Waa laba meelood. Horta yaanan ka boodinin. Mid waa maxay? Ficilkii saxiixul aakhirka ahaa oon waxba la xiriirsan, sida mithaal idrib garaac, waktub qor. Haye, midka labaadna muxuu ahaa? Ficilkii saxiixul aakhirka oo nuununiswa la xiriirsaday. Macnaha wax aad wax amraydaaba hawe dumaraba, waxaad wax amraysaa waaba dumar. Maxaa leedahay? Idribna garaaca, waktubna qora. Waa kaasa. Wuxuu ku yidhi marka fiiri aan ku laabanay ficilka amare. Wuxuu ku yidhi wa xukmu ficli lamri albinaau waa in lagu bineeyo calaa maa shayga yujzamu lagu jasmina bihi maaga mudaarichu. Fa in kaana mudaarichu hadduu ahdo saxiixa alaakhir yujzamu, Saxiixul aakhirkaasoo yujzamu lagu jasmina bisukuuni sukuun. Kaana alamru amar wuxuu ahaana amarkaasoo minhu ficilka saxiixul aakhirka xaggiisa ka ahaaday mabniyan ku lagu bineeya calaa sukuuni sukuun. Wa haadaa sukuunu sukuunkan imaa daahirun inuu mid ka muuqda noqdo, wa imaa muqadarun mid lagu qadara inuu noqdo. Fa sukuunu daahiru sukuunka muuqda lahu mawdicaani laba meeloodu daguu leeyahy. Axadumaa midkood an yakuuna waa inuu ahaado ficilku saxiixa alaakhir walam yatasil bihi shay-un waxna aysan la xiriirsan, kaa sukuun muuqdaa lagu binayna. Wathani midka labeeyaana an tatasila waa inay la xiriirsato bihi ficilka nuunu niswa oo waxa la amraya ay dumar yihiin, naxwu idrib niyahu garaac waktub qor. Kaas waa maxay? Waa ficilkiioo saxiixul aakhiran waxba la xiriirsan. Wa kadalika sidoo kale waxaa ah idribna haweenyahu garaaca waktubna qora. Haye, tanna waa maxay? Waa ficilkii ou la xiriirsaday nuunu niswa. Sow labadaba sukuun ma saarna, ilaa ficilka ba'da u dambayda, idrib ba'da u dambayda, waktubna ba'da u dambayda. Idribna ficilka ba'da u dambayda, nuuntaas waa faacilkii. Waktubna ficilka ba'da u dambayda, nuuntaas waa faacilkii. Sow ba'da sukuun ma saarna? Waa kaasa sukuunkaasaa lagu binayna. Macal isnaadi u tiirin xaaluu ahaaday ficilkan idribna iyo uktubna waxaa loo tiiriyey nuunu niswa oo faacil looga dhigay, ayagaa laleeyahay garaac, ayagaa loo tiiriyey. Macal isnaadi tiirin xaaluu ahaaday ficilkan oo idribna iyo uktubna ilaa nuunu niswa dumarka nuuntoodii loo tiiriyey. Wa ama sukuunu sukuunka almuqadaru ee la qadarayo falahu waxaa usugnaaday mawdicun waaxidun hal meel. Sukuunka la qadarayo hal meelhu leeyahy. Sukuunka la qadarayo hal meelhu leeyahy, hal meeluu leeyahy sukuunka la qadarayo. Wa huwa kaasuna an tatasila waa inay la xiriirsato bihi ficilka, waa inay ficilka amarkaa la xiriirsato nuunu tawkiid, nuunu tawkiid, nuun khafiifatan mid fudud kaanaad ahaataye aw thaqiilatan mid fudud ahaataye. Waa in ficilka nuunu tawkiid la xiriirsato. Haddii ficil nuunu tawkiid la xiriirto aada amrayso, nuunu tawkiidkaasu ha fududaato ama ha cuslaato, waxa weeyaan ficilka aakhirkiisa waxaa degaya fatxo, ficilka aakhirkiisa waxaa degaya fatxo, laakiin sukuunkii lagu binaynaya waa lagu qadara kuley, waa lagu qadaraya. Wa huwa halka mawdic oo sukuunka la qadaraa an tatasila waa inay la xiriirsato bi ficilka nuunu tawkiidta adkaynta nuunteedii khafiifatan mid fudud kaanad ahaataye aw thaqiilatan mid culus ahaataye. Naxwo idrib idriban nin yahow garaac oo garaac, laba goor ku celi, waa nuunu tawkiid oo fudud. Ficilkii marka fiiri aakhirkiisi maxaa saaran? Waa ba'de fatxaa saaran, ilaa nuunu tawkiidka waxaan fatxaanu kama hormaraan, fatxaa saaran. Sukuunkii waa lagu qadara. Haye, waktuban war qor oo qor casharka. Ba'dii u dambeyday ficilka waxa weeya fatxaa saaran, ilaa nuunu tawkiidka waxaan fatxa ahayno kama hormaro, soo ma jeedid? Laakiin sukuunkii ficil amarka lagu binaynayo aawey waa lagu qadara, waa lagu qadaraya. Wa naxwu iyadoo shidanna waa tana nuunu tawkiid thaqiila waa tana. Naxwu idribanna garaac oo garaac oo garaac, saddex goor ku celi. Mid waxaa iskale ficilka nuunta shidanuna waa laba nuunoode midba maray leeda saddex marka wey. Idribanna garaac oo garaac oo garaac, waktubanna qor oo qor oo qor, soo ma jeedid? Marka ficilkii ba'daasa u dambayda ya ba'dii marka fatxa saaran, ilaa nuun tawkiida ficilka la xiriirta, ficilka nuun tawkiid ula xiriirsatana aakhirkiisa fatxa la saaraa. Sukuunkii amarkaan lagu binayna aawey waa lagu qadara, waa lagu qadara. Marka hal maraa sukuunka lagu qadaraa ficilka amar waa markee? Waa markii nuun tawkiid la xiriirsato. Nuun tawkiidku waa midee? Ama ha fududaato ama ha cuslaato, waa isku mid. Haye, ka waran hadduu muctalul aakhir noqdo ficilku? Ficil mudaaric muctalul aakhira marka la jasmina maxaa lagu jasmi jiri? Ficil mudaaric oo muctalul aakhira marka la jasmina maxaa lagu jasmi jiri? Xadfu xarf cilla, soo maaha? Amarna haddii ficil muctal aakhira wax lagu amrayo xadfu xarf cilla lagu binayna. Waa kana dhegeyso. Wa in kaana hadduu ahaaday mudaaricu amarka mudaariciisii muctalal aakhiri mid aakhirka ka jiran, fa huwa yujsamu waa la jasminaa bixadfi xarfilcilla, xarfu cillada oo la gooyo ayaa lagu jasminaa. May cafwan, waxaad leedahay wa in kaana hadduu ahaaday mudaaricuhu amarka mudaariciisa muctalal aakhiri, muctalal aakhir hadduu ahaado, fa huwa mudaarica yujsamu waa la jasmiyaa bixadfi xarfilcilla, xarfi cillaho la gooyaa lagu jasmiyaa. Falamru marka amarka amarkaasoo minhu muctalul aakhirka xaggiisa ka ahaaday yubnaa waa la binaynaa calaa xadfi xarfilcilla, xarfi cillaho la gooyaa lagu binaynaa. Ilaa mudaarica muctalul aakhirka isma marka la jasminaya maxaa lagu jasmi jiray? Xadfu xarfi cilla. Yadcuu geli caamil jasmiye, lam yadcu. Yascaa caamil jasmiye geli, lam yasca. Yaqdii caamil jasmiye geli, lam yaqdi.
De amarkoodana sidii oo kale wey, amarkoodana sidii oo kale wey, amarkooda sidoo kale wey. Wuxuu ku yidhi naxwu udcu u yeer. Udcuu uu ahaa, wowdiyaa la gooyey marka la amraayo, xadfu xarf cila lagu binayna. Udcu u yeer, waqdi xukmi, yaqdii uu mudaaric ahaa, amaraad ka dhigta, iqdi xukmi, xadfu xarf cila, ya-daa la goynaa. Wasca deg deg, yascaa uu ahaa mudaaric. Wain kaana mudaaricuhu, haddii amarkan mudaariciisi uu ahaado min alafcaali khamsati mid ka mida afcaal khamso, maxaa lagu jasmi jiray? Xadfu nuun, soo maa? Khalaas, haddii afcaal khamse uu aad waxa weyan amar ka samaynaydo, waxa weeyaan oo ficil damiir tasniya la xiriirsaday, alifulithnain ama waawljamaaca ama yaa muanafati mukhaadaba, haddaad amar ka samaynaydo waxaad ku binayne xadfu nuun. Ilaa amar qaacida waxaa ku ah walamru yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricu. Wuxuu ku yihi wain kaana mudaaricuhu, amarka mudaariciisi min alafcaali khamsati hadduu ka ahaaday, fa huwa ficilkaas mudaarica yujzamu waxaa lagu jasmiyaa bixadfi nuuni. Falamru amar, amarkaasoo minhu xaggiisa ka ahaadayna yubna waa la binaynaa calaa xadfi nuuni, nuuntoo lugeeya lagu binaynaa. Naxwu uktubaa qora, alifulithnain la xiriirsatay, nuuntaas go-ana lagu binaynaa. Waktubuu qora, waa jamaca la xiriirsatay. Waktubii gabar yahay qor. Soo ma jeedid? Halkaasna waxaan uga soo gudubnay ficlu amr. Walficlu lmudaaric, ficilka mudaarica ah, calaamatu calaamadiisa. Ficil mudaaric calaamadu haddana kugu sheegay, calaamadiisana hore waa kugu soo sheegay, ogow. Calaamado khaas uu iska leeyahayna waa uu kuu soo sheegay, sida siin iyo sofa ka mid aheed. Calaamado uu la wadaago maadigana waa kuu soo sheegay, sida qad oo kaleeta ayaa ka mid aheed, soo ma aha? Halkan wuxuu kugu sheegay calaamad uu keligii iska leeyahay. Walficlu ficilka almudaaric mudaarica ah, calaamatu calaamadiisa kuwii horan kuu soo sheegay maahna, mid cusub weeyuu kuleeyahy. An yakuuna waa inuu ahaado fii awalihi, ficilka mudaaric awalkiisa, xarfun xaraf, xarafkoo zaa'idun dheeraad ah, xaraf oo xuruufta asalka ka dheeraad ah, xaraf xuruufta asalka, ilaa maadiya laga keenaa mudaarican, xuruuftii maadigoo asalka ahayd xaraf ka dheeraad ah lagu daraa marka mudaaric laga dhigayo. Xarafkaasoo xaraf walba la iskagama daro, marka afar xaraf mid kamida waa inuu yahay waxa mudaarica lagu bilaabana. Xarafkaasoo min arbacati xruufin, xaraf afar xaraf ka mida, afartaas xaraf oo yajmacuhaa uu kulminaayo qawluka hadalkaagaa tidhahdo anaytu, aw qawluka hadalkaagaa tidhahdo na'aytu, aw qawluka qawlkaagaa tidhahdo atayna, aw qawluka qawlkaagaa tidhahdo na'ti. Afarta xaraf, afartan dabdiyaad mid ku dabdine, middaa rabta ku dabdi, waa isku mid. Haddaad anaytu tidhaahdo waa afar xaraf, waa hamso iyo nuun iyo ya iyo ta. Haddaad tidhahdo na'ti waa afartii laftirkoodii, waa nuun kii iyo hamsadii iyo yadii ta'dii. Haddaad tidhahdo ataynana waa sidii. Haddaad tidhahdo na'tina waa lama. Middaa rabta ku dabdi adugu, inaad un afarta xaraf hal kelima kusoo qabataa lagaa raba. Afarta xaraf waa hamso iyo nuun iyo ya iyo ta e, afartaasaa lagu dabdiyaa. Anaytu maqsuudi wey, adragtu maqsuudi wey, maqsuudkaygiiaan haleelay wey, oo kitaabkii waan fahmay. Aw amase qawluka inaad tidhahdo na'aytu, na'aytu waa fogaaday wey, cani shari, sharti iyo balaayadiiaan ka fogaaday iyo fitantii. Ow qawluka qowlkaagaa tidhahdo atayna, haweenkii waa yimaadeen wey, dumarkii way yimaadeen, darsi in loo aqriyay rabaan wey. Aw amase qowlkaa tidhahdaa na'tii, annaguna haddaan imaanayna, na'tii waan imaanaynaa. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Maxaa nidhi? Waxa weyn afartaas midka rabta ku dabdi. Afarta waxaa ugu fiican anaytu. Anaytu ugu fiican, maxaa yeelay xuruuftu qaabtay u kala horeydo, xaraf walbaaba wuxuu faa'iideynaa xarafka ka horeeya intuu faa'iideeyey labanlaabkeed. Anaytiyaa ugu fiican, maxaa yeelay macnihii xuruuftan macaaniyay leedahay. Hamsadu macnay leedahay, nuuntu macnay leedahay, ya-du markay mudaarica lagu bilowdo macnay leedahay, ta haddii lagu bilowdo macnuu leeyahay. Kullu xarfin minhaa yufiidu dicfa maa qablahu. Qaacidadu waa kuusaas. Anaytu markaad tidhahdo, kullu xarfin minhaa yufiidu dicfa maa qablahu, xaraf kastaa wuxuu faa'iideynaa xarafka ka horeeya intuu macno tusay labanlaabkeed, labanlaabkeed. Sow ma jeedid? Anaytuya marka ugu fiican. Waxaan markay kitaabku qaabka u wado ayaan ku wadaynaa, macnihiina waa istusaynaa insha Allah. Anayto dilera maxaa ugu horreeya? Hamse ma ugu horreyda? Haye, hamsadii ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi falhamsatu hamsada lilmutakalimi qof hadlaayay usugnaatay, mudakaran mid lab kaana ahaaye ow mu'anafan ama mid dhadig ahaaye, farqi ma kala leh. Waxa weeyaan hamso haddii ficilka mudaaric lagu bilowdo wuxuu kutusaa qof asaga naftiisa ka warramaya, qofkaas ama mudakar ahaado Oo rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, farqi ma kale leh. Naxwu afhamu, anugu waan fahmaa mas'alada, anugu waan fahmaa. Afhamu haddiiba lagu bilowda hamso mudaaric waa saas. Aquulu anugu waxaan leeyahay, aktubu anaa qora, aqra'u anaa akrina. So uma jeedid? Marka hamsadii maxay faa'iideyday? Maxay faa'iideyday? Hal macne oo waa maxay? Lilmutakalimi waxda, qof hadlaayo oo keligiisa, qof hadlaayo oo keligiisa ayay faa'iidey. Marka tirada maxaa ugu yar? Ilaa iyada xaraf kama horreya mogta, hamsada waxba kama horreeyan. Anaytu hamsa ugu horreyn soo maa? Tira maxaa ugu yar? Hal soo maa? Bise halay faa'iideyna, macnaha mir keligiisay faa'iideyna wey. Haye, maxaa ku xigay? Anaytu, nuunaa ku xigay soo maaha? Nuuntu laba macnay faa'ideynay. Maxaa yeelay sow hamsadii ma faa'ideyn laba macno? Sow hamsadii hal macno ma faa'ideyn? Hamsadii hal macno soo ma faa'ideyn? Nuuntu labay faa'ideynay, ilaa waxaan idhi kullu xarfin minhaa yufiidu dicfa maa qablahu. Marka nuuntii hamsadu intay tustay macnahay tustay laban laabkeedii tusay. Haye, waa nuunu nuunti isagaa kuu sheega labadii macno. Waa nuunu nuunta oo mudaarica lagu bilowdaa lilmutakalimi qof hadlaayay u sugnaatay, alladii mutakalimka yucadimu weynaynaya nafsahu nafsadiisa. Ko macnaha koobaad tustaa waa maxay? Qof hadlayo isweynaynaya. Wuxuu leeyahay naquulu, annagu waxaan leenahay uu leeyahay. Ha, macnaha hadalkiisu hadal weyn ka dhiga, dad isla sini ma. Wuxuu leeyahay naquulu, annagu waxaan leenahay uu leeyahay. Ha, keligiisaana dhahay. Fiiri, cidna hadda mate cid uu afhayeen u yahay ma jirto. Markaasu wuxuu leeyahay naquulu, waxaan leenahay uu leeyahay. Marka waa qof isweyneynaya. So uma jeedid? Haye, macnaha koobaad uu faa'iideeya waa maxay? Qof mutakalima oo isagu naftiisa weyneynaya. Haye, ow lilmutakalimi, macnihii labaadna waa tanaa nuuntu tusayda. Ow lilmutakalimi, ama qof hadlaayay u sugnaatay nuuntu, alladii mutakalimkaasoo yakuunu uu ahaanayo macahu la jirkiisa hayruhu kayrkiisa, qof hadlaya oo dad kale la joogaanoo afhayeen u ah, ha, dad badan u hadlaya oo muxuu leeyahay? Naquulu waxaan leenahay aniga iyo dadkan ila jooga wey. Fiiri, marka nuuntii laba macnay faa'iideyd. Waa qof keligiis hadlaya oo isweyneynaya, weynayntaas ama xaquuba u leeyahy ama xaq uma lehe, iddicaa waa iska sheegana, miday rabta ha noqoto, way faa'iideyda. Midda labaadna waa maxay? Qof jamaaco u hadlayo afhayeen u ah. Labadaba oo waxay leeyihin wuu u hadla, markaasuu leeyahy naquulu waxaan leenahay, macnaha aniga iyo inta ila jirto ula jeedaa. Labadaas macnay tustaa ficilka mudaaric nuunta lagu bilowdaa halkaas. Naxwu, fiir, wuxuu ku yidhi naxwu nafhamu, waan fahmaynaa u leeyahy. Waa mid keligiisa, markaasuu leeyahy annagu warka waan fahmaynaa, keligiisa day. Amase kooxuu afhayeen uu yahayo, macnaha arda badan cashar loo akriyo wey, markaasuu leeyahy nafhamu dars, war darsiga waa fahmaynaa. Halkaasna nuuntiaan uga gudubnay. Maxaa ku xiga? Anaytu. Nuun maxaa ku xiga? Ye soo kuma xigto? Nuuntu meeqay tustay? Laba sooma tusin? Kullu xarfin minhaa yadullu dicfa maa qablahu. Xaraf kasta wuxuu tusaa xarafkii hore intusay labanlaabkeed. Haye, marka ya-du afaray tuse. Wuxuu ku yidhi walyaa yadi lilghaa'ibi. Meeshaan aad u gaabiyey, laakiin waan dhamaystirayna anagu. Fiiri, walyaa yadi lilghaa'ibi, nin keligiisoo maqanay usugnaata. Nin keligiisoo maqanaa ficilka aad u tiirine, maxaa leedahay? Muxamedun Muxamed yafhamu, wuu fahma had leedahay. Yafhamu, wuu fahmaa. Ficilka markaad u tiirinaydo qof keligiisoo maqan, yaad ku bilaaban oo nin ah. Muxamedun Muxamed yafhamu darsaad leedahay, darsiga wuu fahma. Haye, macnaha labaad oo yaadu tustaa waa maxay? Waxa weeyaan lilghaa'ibayni, laba ninoo maqan. Laba ninoo maqan markaad ficilka u tiirayda maxaad leedahay? Almuxamadaani, labada Muxamed, yafhamaani, way fahmayaan. Yafhamaani yaad ku bilaabane, sow laba ma aha. Macnaha saddexaad waxa weeye jamac ragahoo maqan ayaad u tiirinay. Waxaad leedahay azayduuna, zaydyaalkii badnaa, yafhamuuna, way fahmayan, yaad ku bilaaban. Afar, dumar badanoo maqan ayaad u tiirin ficilka. Waxaad leedahay azaynabaatu, zaynabooyinkii badnaa, yafhamna, nuunu niswa ka dhig faacilka marka. Yafhamna, way fahmayaan darsiga. Yafhamna, afartaas ayaa lagu bilowdaa: lilqaa'ibi, lilghaa'ibayni, lilghaa'ibiina, lilghaa'ibaati. Afartaas wey. Lilghaa'ibi, nin keligiisoo maqan.
Matniga taas kitaabka kuu dhigay. Lilghaa'ibayni laba nin oo maqan, lilghaa'ibiina rag badan oo maqan, lilghaa'ibaati dumar badan oo maqan. Soo ma jeedid? Halkaas waxaan uga gudubnay ya-dii. Wa taa taadii. Haye, ya-du meeqay faaida? Afar soo maaha? Taadu kullu xarfin minha yadullu dicfa maa qablahu. Sideeday tusee taadu, sideeday tustaa. Haye, wa taa taadi lilmukhaadabi nin lala hadlaayay usugnaatay, awilqaa'ibati ama gabar keligeedoo maqan. Naxwu waxaa leedahay: anta adiga tafhamu waad fahmaydaa yaa Muxamedu Muxamedow waajibaka, waajibkaaga waa taqaan, waajibkaaga waa gudataa, waana aad taqaan. Haye, waa mufrad mudakara oo mukhaadab ah, hal nin oo lala hadlayo wey. Ko gabar keligeedoo maqanna waxaa leedahay tafhamu Zaynabu, Zaynabu way fahmaydaa waajibaha, waajibkeeda way taqaana, gabadhaas way fahmaysaa. Labo, labadaasuu kuu sheegay. Maxaa kaa maqan? Lixaa kaa maqan macno oo uusan kuu sheegin. Haye, lilmukhaadabayni laba nin oo lala hadlaayo waxaad leedahay antumaa labadiinu tafhamaani waad fahmaydaan yaa Zaydaani. Haye, lilmukhaadabayni laba nin oo lala hadlaayo. Saddex ma haysataa? Kan afraad waxa weeye lilmukhaadabiina rag badan oo lala hadlayo, oo maxaad leedahay? Antum raggiinaan tafhamuuna waad fahmaydaan waajibakum waajibkiina yaa Muxamaduuna. Meeqaad haysa? Afar ma haysataa? Haye, mufrada mukhaadaba, hal gabaroo lala hadlayo, taa lagu bilowdaa mudaariceeda. Waxaad leedahay anti gabar yahay adiga tafhamiina waad fahmaydaa yaa Hinda, Hindoy. Haye, shan ma haysataa? Muhana mukhaadabatayn ah, muhana mukhaadabatayn, laba gabdhood oo lala hadlayo. Antumaa labadiinaan gabdhood tafhamaani waad fahmaydaan. Haye, waxa weeyaan mukhaadabaat jamc lala hadlayo, mukhaadabaat jamc gabdhahoo lala hadlayo. Antunna dumarkiinaan tafhamiina, tafhamna dhe, cafwan, tafhamna waad fahmaydaa, tafhamna waad fahmaydaa, tafhamna waad fahmaydaa. Haye, mufrada mu'anatha mukhaadabaad soo sheegnay sooma? Waxaa naga maqan oo keliyan ka tagnay muhana mu'anath oo ghaa'iba, lilghaa'ibatayn laba gabdhood oo maqan. Markaad ficilka u tiirinayso waxa weeye ayaadan ta'ad ku bilaaban. Waxaad leedahay azaynabaani labadii Zaynabo tafhamaani way fahmayaan. Khalaas, sideeddii baa kuu sheegay. Sideedooda markaa sida ugu fudud waa sidaan: lix waa khidaab, labana waa ghaa'ib. Lix waa khidaab, ragga saddex khidaabaa kaaga iman, dumarkana saddex khidaaba. Hal nin markaad la hadlay maxaa leedahay? Anta tafhamu. Laba nin markaad la hadlayda maxaa leedahay? Antumaa tafhamaani. Rag badan markaad la hadlayda, wixii laba ka badana rag badan loola jeedaa, antum tafhamuuna. Haye, dumarkiina saddexdoo kale kaaga imaan. Gabar keligeeda inaad la hadlayso, anti tafhamiina. Laba gabdhood inaad la hadlaydo, antumaa tafhamaani. Dumar badan inaad la hadlayso, antunna tafhamna. Lix ma haysataa khitaabka xaggiisa kaaga timid? Labana waa qaa'ib. Waxaa tiraa mufrada mu'anatha oo qaa'ibaat, gabar keligeedoo maqanaad ficilka u nisbayn, maxaa leedahay? Hindun tafhamu. Haye, muhana mu'anath oo qaa'ibaat ah maxaa leedahay? Lilghaa'ibaat, lilghaa'ibatayn dhe. Maxaa leedahay? Azaynabaani labadii Zaynabo, waa laba gabdhoodoo maqan. Azaynabaani tafhamaani way fahmayaan. Sideedaasi taadana lagu bilowda. Ka soco marka. Fa in lam takun haddaysan ahayn marka xuruuftan waxaa la rabaa, fiiri, ficilka mudaaric markii inuu yahay markay kutusayaan calaamad u noqonayaan, waxaa la rabaa ficilka horta usuushiisa inaysan ka mid ahayn, oo ficilkii maadiga ah inaysan asal ku jiri jirin ee markii mudaarica laga dhigayo la geliyey. Ko waxaana la rabaa macnahan hadda soo sheegnay inay tusaan. Labadaas haddii mid kamida la waayo, ficilkaas mudaaric maaha. Maxaan ku yidhi? Xuruuftan waxaa la rabaa ficilkii maadiga ah inaysan ku jiri jirin oo usuusha aysan ka mid ahayn ee markii mudaaric laga dhigayo la geliyey. Shardiga labaadna waa maxay? Macnihii mid walba aan usoo sheegnay waa inuu tusayo. Dhegaysa marka hadda taasuu kuu sheegin. Wuxuu ku yidhi fain lam takun haddaysan ahayn haadihi lxuruufu xuruuftaanu zaa'idatan mid ziyaadaa, bal iskaba daaya, kaanad waxay ka mid noqotay min asli lficli, ficilka asalkiisay ku jirtay. Naxwu akala wuu cunay, wa naqala alaabtii wuu raray, wa tafala candhuuftiiyuu tufay, wa yanaca waa bislaaday mirihii. Soo ma jeedid? Akala waa cunay, hamsa ficilkaas lagu bilowday, waana maadi. Maxaa yeele asalka xuruuftuuba ka mid yahy, xuruufta asalka uu ka mid yahy. Naqala waa raray, fiiri, waa ficil maadi, soo ma jeedid? Nuuntaan hadda waa lagu bilowday, laakiin ficilka usuushiisay ka mid tahay. Tafala wuu tufay candhuuftii. Haye, Yanaca thimaaro, mirihii waa bislaadeen. Kulligood xuruuftii lagu, lakin xuruuftan waa maxay? Kelimad asalkeeday ka mid tahay. Ko oo amase kaana alxarfu xarafku zaa'idan waaya, laakinahu laysa ma uma sugnaan lidalaalati inuu tuso cala almacnaa macnihii alladii macnihii dakarnaahu aan soo sheegnay. Waxaa kaloo dhici karta xarafku kelimadda asalkeeda ka mid maahan, waa ziyaado, laakiin macnihii hadda aan soo sheegnay tusi ma. Markaasna kelimadaasu mudaaric maaha, ma ahan mudaaric, waa maadi. Ay markaasna markii hadda dhawadan sheegaynana oo kelimadda asalkeeda ay ka mid yihiinna waa maadi. Fiiri, wuxuu ku yidhi o amase wax kaloo, waxaa kaloo dhici karta kaanal xarf xarafku inuu ahdo zaa'idan, laakinahu xarafku laysa lidalaalati tusid uusan usugnaan cala almacnaa macnihii la tuso alladii macnihii dakarna waan soo sheegnay. Naxwu akrama waa karaameeyey, wa taqadama waa hormaray. Fiiri, hadda akrama hamsada ku jirta waaba zaa'idba, waaba zaa'idba, oo ficilka maadigaa karuma karaamuu yeeshay ay ahayd. Taqadama ficilka asalkiisu wuxuu ahaa qadama wuu hormaray. Fiiri, qadama wuu hormaray saasuu ahaa, oo hadda ziyaado waa yihiin, laakiin maxaa maqan shardigii ahaa macaanidii haddaan soo sheegnay tusi ma, wax macnaaba tusi ma. Wuxuu tusaa, fiiri, akrama ficilkii mutacadi ka dhigay, oo waxa weeyaan awel waxay ahayd karuma isagaa karaamo yeeshay, markii hamse lagu daro waxay noqotay akrama qof kaluu karaameeyey. Fiiri, tacadiu ka dhigay. Qadama waa hormaray, taqadama waa hormaray, waa isla halkii, wax macnaa sooma kordhin. Wuxuu ku yidhi haddii xarafku ziyaado yahay laakiin macnihii aan soo sheegnay uusan tusaynin, kaana alficlu ficilku wuxuu ahaanaa maadiyan mid maadi ah, laa mudaarican mudaaric noqon ma. Kaanadaasu waa jawaab. Ow kaana alxarfu, ow in kaana alxarfu, halkaas in shardiyaa ku jirta ay ka maqanta. Ow in kaana alxarfu zaa'idan laakinahu laysa lidalaalati cala almacna aladi dakarnaahu naxwu akrama wa taqadama, kaana alficlu ficilku wuxuu ahaana, waa shardiga halkaas ka xadfin jawaabkeedii wey kaanadan. Kaana alficlu ficilku wuxuu ahaana maadiyan maadi, laa mudaarican noqon ma. Wa xukmu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica xukunkiisa, marka calaamadii waa ka baxay, xukunkiisuu kuu sheegaa, ma mabniya mase waa mucrab? Haye, wuxuu ku yidhi wa xukmu ficli lmudaaric, ficilka mudaaric xukunkiisa, annahu ficilka mudaarica mucrabun waa mucrab maa lam tattasil haddaysan la xiriirsan bihi ficilka mudaarica nuunu tawkiidi adkaynta nuunteedii, thaqiilatan mid fudud kaanad ahaaya tayee nuuntaas oon shidnayn, ow khafiifatan thaqiilatan mid culus oo shidan kaanad ahaataye nuuntu, ow khafiifatan ama mid fudud ahaataye, farqi ma kala leh. Haddaan nuunu tawkiid la xiriirsan ficilku waa mucrab mudaarica. Macnaheeda waa maxay? Hadday nuunu tawkiid la xiriirsatana waa mabni ee mucrab maaha, saas weeye. Ow nuunu niswa ama nuunu niswa aysan la xiriirsan, macnaheeda waa maxay? Nuunu niswa hadday la xiriirsato waa mabni, haddii uu ka nabad galo nuunu tawkiid iyo nuunu niswana waa mucrab. Ficil mudaaric xukunkiisu waa kaasa. Hadii lagu weydiiyo lagu yidhaha ficilka mudaarica ma mabni amase waa mucrab, waxaad leedahay ficilka mudaarica waa mucrab bishardi haddaan nuunu tawkiid iyo nuunu niswa la xiriirsan. Nuunu tawkiidkaasu ha ahaato mid thaqiilaha culus ama ha ahaato mid khafiifaha oo fudud, ee haddaan nuunu tawkiidba la xiriirsan, ma garatay, nuunu niswana aysan la xiriirsan, ficilka mudaaricahu waa mucrab. Haddii nuunu tawkiid la xiriirsatana waa mabni, fatxa lagu bineeya. Haddii nuunu niswa la xiriirsatana waa mabni, sukuuna lagu bineeya. Isagaa kuu sheegin waxaas oo dhan, dhegayso. Wuxuu ku yidhi fain itasalad hadday la xidhiirsato bihi ficilka mudaarica nuunu tawkiidda adkaynta nuuntiisii, buniya waa lagu bineeyaa macahaa nuunta la jirkeeda cala alfatxiya lagu bineeya, naxwu qowlihi tacaala. Wadalika mithaalkii naxwu qowli waa alla hadalkiisa oo kale tacala alla waa sarreeyahay. Layusjananna, laamtan dhaar maqan ayay jawaab u tahay, qasam maxduufa. Wallaahi allaan ku dhaaranay tiri, waxa weeyaan islaamtii oo casiiska waxay tihi wallaahi allaan ku dhaartee layusjananna waa la xabisayaa oo la xabisayaa oo la xabisayaa nabi Yuusufay tiri. Ilaahaan ku dhaartay inaan la daynayn, xabsigaa la dhigahay tiri. Wala yakuunan wuxuuna ka mid noqonayaa min asaakiriina dadka ihaanaysan uu ka mid noqonaya tiri, xabsi inta la dhigo. Ma garatay? Maxaa yeelay xumaantii aan ka dalbado iga diiday leedahay, marka inaan lagu dayhayn taas ay leedahay. Marka fiiri, maxalshaahidka laga rabaa waa maxay? Yusjananna wey. Ha, yusjananna ficilka fiiri, yusjanu uu ahaa, nuuntaasa u dambayday, laakiin nuunu tawkiid oo shidan aa la xiriirsatay, nuunu tawkiid oo thaqiila ah, soo ma jeedid? Khalaas, fatxa la saaray, soo ma jeedid? Nuunta shidan nuunta ka horeyda fatxa inay saaran tahay, ficilka waa mabni. Walaa yakunanna, walaa yakuunan uu ahaa, fiiri, walaa yakuunan, walaa yakuuna uu ahaa, nuuntii nuun kalead ka daba martay, waa nuun tawkiid oo khafiifaha la xiriirsatay, khalaas fatxa lagu bineeyey, soo ma jeedid in fatxa la saaray? Sidaas wey.
Wa in itasalad hadday la xidhiidhsato bihi ficilka mudaarica nuunu niswati, dumarka nuuntoodii, buniya waa la binaynaa macahaa nuuntaas la jirkeeda cala sukuun yaa lagu binaynaa. Hadday nuunu niswa la xidhiidhsatana waxa weeyaan ficilka waxaa lagu binaynaa sukuun. Naxwu wadalika mithaalki naxwu qowli waa la hadalkiisa oo kale tacala alla waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi waalwaalidaatu haweenka wax dhaleen yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna xawlayni kaamilayn, 2 sano hadda ma sireen, 2 sano kaamil ah. Cunugan xaqiisa weeye, yaan lagu tuman xaqiisa. 2 sano kaamila waa inay nuujiyaan. Ha caanahaas naaska waxa uu ka helayo ka heli maayo masaasad iyo wax kale, soo ma jeedid? Waalwaalidaatu yurdicna, marka yurdicu uu ahaa caynkaasaa ficilka u dambeeyey, laakiin nuun nis waa la xidhiidsadeen soo ma? Waxaa ficilka loo tiri waa haween soo ma? Yurdicna ha nuujiyeen hooyooyinkii. Ficilkii marka caynta u dambeeya maxaa lagu bineeyey? Sukuun. Fiiri caynta maxaa saaran? Waa kaasaa. Waalmudallaqaatu yatarabasna, way sugayaan, ha sugeen wey. Haweenkii la furay waxa weya yaysan hore ka guursanaya, ciddadii ha iska sugeen, ilahay uga baqeen. Guur xalaala geli maayeen haddaysan iyagoon ciddada tirsan guursadaan, soo ma jeedid? Waidaa kaana hadduu ahaado ficilkii marka haddii ficilkii ka nabad galo, goormuu ficilku mucrab noqona mudaarica? Markuu ka nabad galo nuun tawkiidi nuun niso soomaa, markaasuu mucrab yahay. Wuxuu ku yidhi waidaa kaana ficilkii mudaaric hadduu ahaado mucraban mucrab, fa huwa ficilkii mudaaric ahaa marfuucun waa mid la goday, maa lam yadkhul hadduusan gelin caleyhi korkiisa naasibun caamil kordhiga ow jaazimun caamil reeba. Ficilkii mudaarica ahaa haddaan caamil nasbiya iyo mid jasmiya ka hormarin waa marfuuc iska yihi. Halkaas maxaad ogaatay? Ficilka mudaarica caamilka rafciya waa maxay? Caamil macnawiya wa oo waa maxay caamil macnawiya? Macnaha caamil loo jeedo maaha. Waxaa lagu gartaa inuu meesha ka maqan yahay caamil nasbiya iyo mid jasmiya, maqnaashadaasaa caamil rafciya u ah, soo ma jeedid? Naxwu yafhamu Muxamedun, Maxamed waa fahma. Hadda yafhamu waa gudanta. Maxaa caamilo kii rafci awey? Hadda caamil nasbiya iyo mid jasmiya midna kama horeeyo, khalaas. Weyntaas la waayey oo uu ka maqan yihiin taasaaba caamil rafciya u ah. Fa yafhamu ficlun mudaaricun wey, waa ku icraaba si icraabta u badato. Marfuucun waa la goday. Maxaa loo goday? Caamil maxaa u ah? Litajarudihi ka dharbeelidiisa iyo ka qawnaantiisa min annaasibi caamil kordhiguu ka dharbeelay, waljaazimi caamil reebana waa ka dharbeelay. Taasa u ah caamil goday maadaama uu labadaas ka dharbeelay. Wa calaamatu rafci godkiisa calaamada lagu garanaa addamatu damada way addaahiratu ka muuqata aakhirka, yafhamu miimka aakhira. Wa Muxamedun faacilun way marfuucun waa la goday bidamati daahira, damada daahirkaa calaamad u ah. Fa in dakhala hadduu soo galo caleyhi ficilka mudaarica naasibun caamil kordhigaa, nasaba waa kordhigaa markaas. Naxwo lan yakiiba ma hoogaayo mujtahidun qofka dadaalaa, qofka dadaalaa ma hoogo. Yakiibu waa ficilka mudaarica, lan a laga hormariy. Lanna maxay ka mid tahay? Xuruufta ficilka hadday ka hormarto mudaarica kor dhigta wey, taasay ka mid tahay. Lan yakiiba ma hoogaayo mujtahidun, mujtahidna faacil. Marka yakiiba ba'disoo lama saarin fatxo, waa kaas waa kor dhigan yihi. Wuxuu ku yidhi falan lan xarfu nafyin waa diididda xarafkeedii, wa nasbin kordhig xarafkeedna waa tahay, wa istiqbaalin istiqbaalka xarafkiisana waa tahay. Macnahaas waa fasiri doonaa insha Allah, saas uga hali mayno, laakiin markaan gaarina lan meelay ku taallo oo manaasib u ahaan uga hadli doonaa insha Allah. Wa yakiiba marka lan maxaad ogaatay? Waa xaraf ficilka mudaaric gala oo kordhiga. Wa yaqiibana ficlun mudaaricun waa ficil mudaaric mansuubun waa la kordhigay bilan, lantaasaa caamil u ahoo kordhigtay. Wa calaamatu nasbi kordhigiisa calaamada lagu garanaa alfatxatu daahiratu waa fatxada ka muuqata aakhirka. Wa mujtahidun faacilun way marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafci adamatu daahiratu adamada ka muuqata. Wain dakhala hadduu galo caleyhi ficilka mudaarica korkiisa jaazimun caamil reeba, jazamahu caamilkaas waa reeba, caamil jasmi hadduu ka hormaro. Naxwu lam yajzac ma argagixin Ibraahiimu, Ibraahim ma argagixin ee waa ku sabray imtixaankii Ilaahay imtixaanay. Fa lam lam marka yajzac fiiri lamaa ka hormartay soo ma jeedid? Wuxuu ku yidhi fa lam lam xarfu nafyin waa xaraf wax diidid loo isticmaalo, wa jasmin reeb xarafkiisu wey. Ficil alla ficilku lam galo oo mudaarica waa jasmiya. Wa qalbin gedin ficilkeed macnaheedu gedin xarafkeed wey. Macnahaas waxaa loola jeedo markaan lam booskeeda tagno aan ku sharaxayna insha Allah. Waxaa loola jeedaa xarfu nafyin wa jasmin qalbin. Jasmintaasaan hadda ka qabsanayna waa xaraf ficilka mudaaricu galaaho ka hormaraa, hadduu ficil mudaaric galana wuu reebaa. Intaas hadda nooga qabo, labada macnoo kale meeshoodaan ku sharxayna insha Allah.
Haye, yajzaca hartay. Wayajzac ficlu mudaaricun weeye, majzuumun waa la reebay, bilam a lagu reebay, lamtaasa caamil u ah. Wa calaamatu jasmi reebkiisa calaamadiisu assukuunu weeye. Wa Ibraahimuna faacilun weeye, marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisuna damatu daahiratu, waa damada ka muuqata. As'ila, su'aalo, su'aalihii aad soo xifdida ahayn berri lagaa dhegaysa laha waa kuwana. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayaa yanqasimu lficlu, ficilka horta u qaybsamaa? Ko waa su'aal. Maa huwa alficlu lmaadi? Ficil maadi muxuu yahay? Waa inaad qeexdaa lagaa rabaa. Maa oo daabidkii aad soo xifdido soo sheegto. Maa huwa alficlu lmudaaric? Ficil mudaaric muxuu yahay? Maa huwa ficlu lamri? Ficlu lamr muxuu yahay? Mathil u mithaale likulli qismin, qayb kastoo min aqsaami lficli, ficilka qaybihiisa ka mid a, saddexda ficil mid kastaba bikhamsati amhila, shan mithaal u mithaali. Ko mataa yakuunu lficlu lmaadi? Ficilka maadi goormuu noqdaa mabniyan ku lagu bineeyey cala alfatxi, fatxo, fatxadaasoo adaahiri ka muuqata? Mathil u mithaali likulli mawdicin, meel kastaba meelihii fatxa ka muuqata lagu binay jirta, meel kasta waxaad u mithaalidaa mawdicaasoo yubnaa lagu binayna fii dhexdiisa alficlu lmaadiy cala alfatxi daahiri, fatxa muuqata, bimithaaleyni, laba mithaal u mithaali. Mataa yakuunu lficlu lmaadi? Goormuu noqdaa ficilka maadi mabniyan ku lagu bineeyey calaa fatxin muqadarin, fatxa lagu qadaraa? Mathil u mithaali likulli mawdicin, meel kasta oo fatxada la qadarayo, likulli mawdicin, meel kasta oo yubnaa lagu binaynayo fiihi mawdica dhexdiisa alficlu lmaadi, ficilka maadi, calaa fatxin muqadarin, bimithaaleyni, laba mithaal u mithaali. Wa bayin, caddee, sababa taqdiiri, sababta loogu qadarayo fatxada, fiihimaa, labada mithaalba. Mataa yakuunu, goormuu noqdaa ficlu lamri mabniyan ku lagu binayay cala sukuuni daahiri, sukuun ka muuqata? Mathilu mithaali likulli mawdicin, meel kastaba meeshaasoo yubna lagu binayna fiihi meesha dhexdeeda ficlulamri, ficilka amar, cala sukuuni, sukuun addaahiri oo muuqda, bimithaaleyni, laba mithaal mithaali, meel kastoo ficilka maadi, ficilka waxaan rabaa amar lagu binaynayo sukuun muuqda. Mataa yubnaa, goormaa lagu bineeyaa alficlu lamri? Mataa, goormaa yubnaa lagu bineeyaa dheh ficlulamri, ficilka amar, calaa sukuunin muqadarin, sukuun lagu qadaraa? Mathilu mithaali lidaalika, meel kastoo lagu binaynaa ficil amar sukuun lagu qadaraa, bimithaaleyni, laba mithaal. Mataa, goormee yubnaa la binaynaa ficlulamri, ficil amar, calaa xadfi xarfi lcila, xarfu cilahoo laga xadfo? Wa mataa, goormaase yubnaa lagu binaynaa calaa xadfi nuuni, xadfu nuunka? Mathil maca tamhiil, mithaaladii waa inay kuula jiraan markaad sheegaydo. Maa calaamatu ficli lmudaaric? Ficil mudaaric calaamadiisu maxay tahay? Kuwii hore maana midii hadda lasoo sheega lagaa rabaa. Maa hiya almacaani? Macaanidii maxay yihiin? Allatii macaanida ta'ti ay la imaanaydo lahaa macaanida hamsatulmudaaraca, mudaaracada xuruufta afartaha waxa la yidhahda oo aneyta xuruufteedii, hamsada iyo nuunta iyo yada iyo taada, xuruufulmudaaraca la yidhahda. Marka hamsada hamsatulmudaaracada macaanida ay tustaa waa maxay? Waa maxay? Wamaa hiya almacaani? Macaanidii maxay tahay? Allatii macaanida ta'ti ay la imaanaydo lahaa macaanida nuunulmudaaraca. Nuunulmudaaracadana waa inaad macaanida ay tusto sheegtaa. Maa xukmu lficli? Ficilka xukunkiisu muxuu yahay? Ficilka almudaaric, mudaarica. Maxaa ficil mudaaric xuguna? Ma mabniya mase waa mucrab? Mataa, goormeebaa yubnaa la bineeya alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric, cala alfatxi, fatxa goormaa lagu bineeya? Wa mataa yubnaa, goormaase lagu bineeya cala sukuuni, sukuun? Wa mataa yakuunu, goormuuse noqdaa marfuucan, marfuuc? Nawaasib lmudaaric, nawaasib lmudaarici, mudaarica kuwii kordhigaayey. Haadaa kanu maxaluhaa, meeshii looga hadlayay. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa weeyaan ficilka mudaarica cawaamisha kordhigta, caamilyaalka ficilka mudaaric gala ee kordhiga ayaan halkan ka gelaynaa. Nawaasibulmudaaric, mudaarica kuwii kordhigayey, haadaa kanu maxaluhaa, waa meeshii looga hadlayay caamilyaalka ficilka mudaaric kordhiga. Iska xifdi, muhiim wey. Caamilka waa wax tirsan, waad xifdine. Ficil kastoo mudaaric ay ka hormaraan waxay leedahay ficilkan waa kordhigany. Khalaas, intaas le lagaa rabaa. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Ajrumi: fannawaasibu, kuwa ficilka mudaaric kordhigaa, 10, 10 wey. 10 le wey. Ma tobana xifdin weyd adiga? Waaba 10 koobane, 10 wey. Wahiya tobankii haddee 10 inta lagu yidhaha lagaa tegi ma waa lagu tiraa, mid mida gacanta lagaaga saara, hadhow waa lagaa rabaa berri, ma garatay? Wahiya tobanku an weeye, walan weeye, wa idan weeye, wa kay weeye, wa laamu kay weeye, wa laamuljuxuudi, diidmada laamteedii weeye, wa xataa weeye, waljawaabu in lagu jawaabo weeye bilfaai, fa iyo wal waawow wa ow wey. Halkaas tobankaas wey. Fa nawaasibu, kuwa kordhiga ficilka mudaaric, 10, 10 weeye. Wahiya tobankii an weeye, an ko ayada asal u ah wax ficil mudaaric lagu kordhigo. Wa lan weeye, waa labo. Wa idan weeye, wa key weeye, wa laamu key weeye, laamta la yidhaha. Mid walba meelay kugu imaanaya. Wa laamuljuxuudi, diidmada laamteedii weeye, laamu juxuud. Meesheeda markaan tagnaa aan ka jawaabi doonaa insha Allah. Maxaa juxuud la yidhahda? Juxuud maxaa la yidhaahdaa?
Juxuud. Wa xataa weeye, waljawaabu jawaab weeye, bilfaa'i walwaaw lagu jawaabo. Tan macnaheeda waxa weeye, xoogaa qalbiga ku jira cibaaradan, qalbi xoogaa isdabamarina ku jirta. Ee sida saxdaa waxa weeye walfaau walwaawu alwaaqicataani fi jawaabi, saasaa loola jeeda. Alfaau walwaawu alwaaqicataani fi jawaabi, fa iyo wow jawaab dhaceen ayaa nawaasibta kamida ficilka mudaaric nasbida, saas weeye. Soo ma jeedid? Waa o wey, tobankaas wey. Haye, sharaxan gelaynaa. Wa aqulu waxaan leeyahay Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid raximah llah: aladawaatu aaladda allatii adawaadda yunsabu lagu kordhigo bacda, yunsabu la kordhigo dheh, bacdaha adawaadaas ka gadaal alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric, casharatun casharatu axrufin, 10 xaraf wey. Waa 10 xaraf, tobankan caamil tobankood waa 10 xaraf, kuma jiro mid isima. Laba qalbi ma lihide, qalbigaaga diinka ku dhegayso iyo casharka. Soo ma jeedid? Marka waa 10, waana 10 xaraf, waa 10 xaraf, laakiin tobankan sida loo qaybina u fiirso. Wahiya tobankii calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ay noqotay. Qismin qayb weeye, qismigaasoo yansibu ficilka mudaaric kordhiga binafsi u kordhiga. Qismi ficilka mudaaric wuu gelin, isagaa kordhigin, isagaa kordhigin, asagaa kordhigin, u fiirso. Wa qismin qayb weeye, qismigaasoo yansibu kordhiga ficilka mudaaric bian ayuu ku kordhigin mudmaratan, antaasoo mudmaratin waad dhigi kartaa, mudmaratan xaal ay tahay mid la idmaaraayo, ila antu waa calami, mudmaratan xaal ay tahay mid la idmaarayo oo la qarina oo aan la muujinayn, bacdahu qismigaas ka gadaal la idmaarayo. Ko idmaaran, idmaara la idmaarayn, idmaarkaasoo jawaasan daa jawaasin banaanasho u saaxiiba. Qismiga labaad waa maxay? Asagu naftiisa ficilka mudaaric ma kordhigo, laakiin antii asalka aheed, ilaa anaa u asala, likulli adawaatin itafaqa camaluhaa laabudda lahaa min um, wa umu hada albaabi an, wa laabudda lahaa min khasaa'is. Qaacidaad kuliya waxaaba ah adawaad kasta oo iswaafaqsan oo isku camal sameeya midaa hooyo u ah. Bal u fiirso qaacidadaas. Hadday hooyo tahayna laabudda min khasaa'is. Hooyadu khasaa'isay dheer, hooyo iyo carruurkay dhasha ma isku mid ay noqoay? Ha, markay ugu yaraato way ka daaweyn tahay be, soo ma jeedid? Marka waa kaasa. Marka likulli adawaatin itafaqa camaluhaa laabudda lahaa min um. Haye, baabkan aan joogno, wa umu hada albaabi an, an asal u ah, wa laabudda lahaa min khasaa'is. Khasaa'isteeda maxaa ka mid a? Ayadoo daahiraahoo muuqata inay camal fasho, ayadoo mudmaraahoo qarsoonna ay camal fasho. Xaraf kaloo saasa kuma jiro, taasay la goonita ayado. War ma fahamteen? Haye, ka soco. Marka qismiga kale waa maxay? Waa uu ficilka mudaaricu nasbiyaa, waa qismiga labaad. Naftiisa uma nasbiyee, bacdigiisa an mudmaraha ficilka mudaaric lagu nasbiya, an ayaa la idmaara, idmaarkaasuna waa jawaas oo dil rabaa la muujin karaa wey. Haye, qaybtii labaad markaas aan gudbin. Iyo wa qismin qayb, qismigaasoo yansibu kor dhigaya ficilka mudaarica bian ayuu ku kordhigin mudmaratan xalay tahay mid la idmaarayo bacdahu qismigaas ka gadaal idmaaran, idmaarkaasoo wujuuban waajiban, waajiba, waa waajib, lama soo muujin karo. Saddexdaasaa loo qaybina tobanka. Haye, qismi walba asagaa kuu sharxin. Marka ama alqismu lawalu, qaybta horeyda, wa huwa qismigaas aladii kii wey yansibu kordhigaya alficl almudaaric, ficilka mudaarica binafsi uu kordhigaya, fa arbacatu axrufin, waa afar xaraf bis. Afar xarafaa naftooda ficilka mudaaric u kordhigi karta. Wahiya afart an weeye, wa lan weeye, wa idan weeye, wa kay weeye. Waa afartaas. Afartaas mid kasta ficilka mudaaric hadduu ka hormaro naftiisa uu kordhigi karaa. Amaa an, an aan ka bilaabanayna marka. An fa xarfu bir, mid walba macnihiisa lagu sheegi. Fa xarfu masderin waa masderka xarafkiisii. Xarfu masder haddaad maqasho, ficilka mudaaric markay kor dhigto waa la dhalaalin, masdera laga dhalaalina. Fiiri, shanta xaraf oo masderka lagu dhalaaliya ka mid. Haye, masderka lagu dhalaaliya ka mid. Waaya, waxaad tidhahdaa fa xarfu masderin wey, wa nasbin kordhiga xarafkiisi wey. Waa maxay kordhiga xarafkiisi? Ficilka mudaaric hadday gasho waa kor dhigtaa wey. Haye, wa istiqbaalin, istiqbaalka xarafkiisi wey. Waa xarfu istiqbaal. Waxaa loola jeedaa ficilka mudaaric maxaan soo niri? Yaqbalu lxaala walistiqbaala. Ficilka mudaaric wuxuu aqbali karaa hadduu dhacaya, wuxuu kaloo aqbali karaa hadhow u dhaca. An hadday gasho waxay u cayinaysaa mustaqbalay ka dhigayda ficilka, ee xaala ma aqbalayo. Waxay ka mid tahay calaamadaha waxa weeye mustaqbalka ka dhiga ficilka mudaaric markay galaan oo xaalada ka saara. Marka saddexdaas macnay leedahay. Waa xarfu masder oo ficilkay gasho waa la dhalaaliya, masdera laga dhalaaliya. Waa xarfu nasbin oo ficilkay gasho waa kor dhigtaa. Waa xarfu istiqbaaloo ficilka haddii fiiri awal wuxuu ahaa Afhamu haddaan fahma iyo hadhow aan fahma, labadaba waa aqbalaya. Anaa la gelshay an, waxaa la yidhi an afhama, waxa weyn haddaan fahma ma noqon karo, hadhow aan fahma u noqona. Soo ma jeedid? Wa mithaalu mithaalkeeda qowluhu alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyahay. Waladii allihii weeye alle Nabi Ibraahim hadalkiisii weye, ilahay nooga warramayey. Ha, Nabi Ibraahim macnaha ayaa alla nooga warramayey. Waa hadal, waa kalaamkii alle oo alla nooga warramayey. Nabiyullaahi Ibraahim hadalkuu yidhi, Allah wuxuu yidhi, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: waladii allihii weeye alle atmacu aan damcayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii yowma addiin. Allaha aan damcayo weeye ilaah inuu ii dhaafo waxa weeyaan gefkayga maalinta lays abaalmarinayo. Maxalushaahidku waa maxe? An yakfira. Ficilka mudaaric muxuu ahaa? Yakfiru. An ayaa la gelshay, an yakfira, an yakfira. Maxaan idhi? Waxaan idhi an waa xarfu masderin wa nasbin wa istiqbaalin, soo ma ahan? Yakfira soo ma aysan kordhigin? Horta kordhigi ma ka muuqda? Haddana inuu ii dhaafaan rajaynaa wey oo istiqbaala ka dhigta. Haddana masderaa laga dhalaalin oo waxaa laleeyahay an xarfu masderin wa nasbin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun la maxala min alixraab. Yakfira ficlu mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi fatxatun, calaamatu nasbi alfatxatu daahiratu cala akhirih. Waxaa la leeyahay wafaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu cala Allah. Waxaa la leeyahay waljumlatu min alficli walfaacili fi ta'wiili masderin mafcuulu atmacu wtaqdiiru waladii atmacu gufraanahu. Gufraankaasa laga soo dhalaaliy, soo ma jeedin sida loo soo dhalaaliyey? Atmacu mafcuulkeediiaba laga soo saaraaba ta la dhalaaliyo. Calaa kulli xaal, hadda baabkaas inaan ku dheeraana ma rabne, waxaan rabnaa matnigan inaan laqbayno kitabka. Waxaan ugu talagalnaa dee ibtidaa'i, qofaan weligiis naxwo loo akrini, adugu waxba baabkaas yaanan ku dheeraan. Haye, anti haddana ficil kale bal aan u mithaalino, ficil kale ay kor dhigtay. Iyo wa qowli Allah qowlkiisa jalla dikruhu, waxa weeyaan sheegidiisu weynaataye. Wa akhaafu waxaan ka cabsanaa, nabi Yacquuba hadla, wa akhaafu waxaan ka cabsanaa an ya'kulahu Yuusuf inuu cuno addi'bu uubatada ama yeyda inay iga cunto aan ka cabsanaa. Hadda an ya'kula weye, antaasa gasha waa nasbida. Iyo wa qowluhu tacaala inii aniga la yaxzununii waxaa imuruga gelinaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi wiilka. Fiiri, an tadhabuu, tadhabuuna ay ahayd, waa afcaal khamsa. Maxaa lagu nasbiyey? Xadfu nuun, soo maha? An tadhabuu. Iyo wa qowluhu tacaala wa ajmacuu waxay go'aansadeen ikhwatu Yuusuf, Nabi Yuusuf walaalihiis, an yajcaluuhu inay Yuusuf yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceelka aan la makaabin salkiisa. Marka fiiri, an yajcaluu, yajcaluuna afcaal khamsa ay ahayd, waa la nasbiyey, waa ta nuuntii laga goy, soo ma jeedid? An yajcaluuhu, yajcaluuna ay ahayd, antaasaa ka hormartoo nasbiday, nuuntiyaa la gooyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.